بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigeennii afraad ee kitaabkii Al Usuulu Sita, asalada lixda ah. Waxaynu ku qaadanaynaa dersigeennan asalkii shanaad, al aslu alkhaamis. Asalkan shanaad waxa uu ka hadlayaa bayaanu man hum awliyaau llah, waa caddayn la caddaynayo awliyada Ilaahay waa ayo. Waana asal aada u weyn oo aada u muhiima. Waxa uu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: al aslu alkhaamisu, asalka shanaad waxa weeyaan bayaanu llahi subxaanahu, caddaynta Ilaahay uu caddeeyey, liwliyaai illaahi, awliyada Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu caddeeyey awliyadiisa, wa tafriiquhu, iyo kala saaristiisa uu kala saaray ee uu kala geeyey, baynahum wa bayna almutashabbihiina bihim min acdaa'i illaah, baynahum iyaga awliyadaa Ilaahay, wa bayna almutashabbihiina bihim, iyo kuwa isu ekaysiinaya awliyada Ilaahay oo ka mida, min acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay, almunaafiqiina, ee munaafiqiinta ah, waalfujaar, iyo kuwa xunxun. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caddeeyey awliyadiisa, waxaanuu kala geeyey oo uu kala saaray awliyadiisa iyo kuwa awliyadiisa isu ekaysiinaya ee ka mida cadowgiisa, munaafiqiinta iyo fujaarta. Wayakfii fii haadaa, arrinkanna waxaa ku filan, aayatun min suurati Aali Cimraan, aayad ka mida suuratu Aali Cimraan oo Ilaahay uu ku caddeeyey awliyadiisa. Wahiya qowluhu, waxa weeyaan aayaddaasi hadalka Ilaahay uu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, in kuntum tuxibuuna Allaha, haddii Ilaahay aad jeceshihiin, fattabicuunii, anigay soo raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Aayaddaa aayatulmixna ayaa la yidhaahdaa, macnii aayatulimtixaan weeyaan macnaheeduyo. Waxaa lagu imtixaamayaa dadka sheeganaya inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yihiin. Haddii ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam raacaan, sheegashadoodaasi dhab bay noqonaysaa. Haddiise aanay Nebiga raacin, jacaylka ay leeyihiin Ilaahay baanu jecelnahay waa waxba kama jiraan. Waxay aayaddaasi sheegaysaa qofkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam raaca ayaa ah min awliyaa illaah. Al aaya, akmil il aayata, aayadda dhammaystir. Wa aayatun, waxaa kaloo ku filan aayad iyana fii suurati Almaa'ida ku jirta. Wahiya qowluhu, waa hadalka Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti allaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Kuwa Ilaahay rumeeyayow, qofka idinka mida ee diintiisii ka ridoobay dib uga noqda, fasawfa ya'ti allaahu, mar danbaa Ilaahay keenayaa, biqowmin, duul, yuxibuhum, Ilaahay jeceliy, wa yuxibuunahu, iyaguna Ilaahay jecel. Marka waa awliyaa ullah, kuwa Ilaahay uu jeceliyey iyaguna Ilaahay jecel, mu'miniintana u dabacsan, gaaladana ku adadag. Al aaya, akmil il aaya. Wa aayatun, waxaa kaloo ku filan aayad iyana fii Yuunusa, suuratu Yuunus ku jirta. Wahiya qowluhu, waa hadalka Ilaahay yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Alaa hooyay, ina awliyaaa Allahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun calayhim, cabsigii korkooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Oo waa iyo awliyada Ilaahay? Aladiina aamanuu, waa kuwa Ilaahay rumeeyey, wa kaanuu yattaquun, ahaadayna kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Aayadahaasaa Ilaahay uu ku bayaamiyey awliyadiisa, siiba aayaddaa dambe, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxa Ilaahay aayaddaa ku caddeeyey awliyada Ilaahay inay yihiin kuwa labadaa sifa laga helay, aliimaanu waataqwa, iimaan iyo Alla ka cabsi.
Man kaana mu'minan taqiyan kaana lilaahi waliyan, qofka mu'minka ah ee taqiya ayaa ahaanaya weli Ilaahay. Huma dabadeedna saara alamru, arrinkii wuxuu noqday, cinda akhari man yaddaci alcilma, kuwa cilmiga sheeganaya badankooda agtooda, wa annahu min hudaati alkhalqi, sidoo kale sheeganaya inay ka mid yihiin kuwa khalqiga hanuuninaya, wa xufaadi sharci, sharcigana ilaalinaya inay ka mid yihiin badankooda agtooda, wuxuu arrinkii noqday ilaa ana alawliyaaa, in awliyada, laabudda fiihim, lagama maarmaan ay u tahay, min tarki itibaaci rusul, ka tegista laga tegayo in rasuullada la raaco. Waman tabicahum, qofka rasuullada raacaana, falaysa minhum, aanu ka mid ahayn awliyada. Arrinkii uu isdabarogay. Qaar badan oo sheeganaya cilmi, sheeganaya inay khalqiga hanuuninayaan oo ay hagayaan, sheeganaya diintii inay ilaalinayaan, waxay ka dhigeen awliyada inay lagama maarmaan u tahay inay ka tagaan raacidda rasuullada, cidda rasuullada raacdaana aanay awliyada ka mid ahayn. Oo qofka sharcigii ka baxa ee rasuullada aan raacin ayay odhanayaan: haadaa caarif, kaasi waa caarif, wasala ila Allah, Ilaahay buu gaadhay, uma baahnaba rasuullada inuu raaco, yaakhudu can illaahi mubaasharatan, si toosa ayuu Ilaahay wax uga qaadanayaa. Waxay odhanayaan: idinku waxaa wax ka qaadanaysaan, diintiina ka qaadanaysaan can mayitin can mayitin can mayitin, bil asaaniid baa ku qaadanaysaan, laakiin annagu si toosaanu Ilaahay uga qaadanaynaa bay odhanayaan. Walaa budda, waxa kaley ka dhigeen oo ay yidhaahdeen waxa lagama maarmaan u ah awliyada min tarki ljihaad, ka tegista jihaadka. Faman jaahada, qofka jihaadaa, falaysa minhum, ka mid maaha awliyada ayay yidhaahdeen. Waa siday iyagu dee sheeganayaan ee u arkayaan. Walaa budda, waxa lagama maarmaana, min tarki aliimaani waataqwa, waxa awliyadii u lagama maarmaana ayay ka dhigeen ka tegista iimaanka iyo Alla ka cabsiga. Faman tacahada, qofka ku dadaala, ay faman ijtahada biliimaani waataqwa, iimaanka iyo Alla ka cabsiga qofka ku dadaala, falaysa minhum, awliyada ka mid maaha siday iyagu sheeganayaanay aamineen kuwaasi. Yaa rabbanaa nas'aluka, waxaanu ku weydiisanaynaa, alcafwa waalcaafiyata, cafis iyo caafimaad, innaka samiicu ducaa, waxaa tahay ka ducada maqla ee macnihii ajiiba. Asal muhiima oo aada u weyn ba halkan sheekhu inoogu xusay, waa kala saaris la kala saarayo awliyada Ilaahay iyo awliyaa shaydaanka, oo dadka ahlulbaatilka ahi awliyaau shaydaankii bay ku magacaabayaan awliyaa ullah. Dabadeedna dadka qaar bay isaga ekaadeen awliyaa ullah iyo awliyaau shaydaankii. Sidaa awgeed baa kitaab aada u qiimo badan ayuu qoray Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala oo la yidhaahdo Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaytaan. Wuxuu ku kala saarayaa oo uu ku bayaaminayaa awliyaau raxmaanka iyo awliyaau shaydaanka, labadaasuu dadkii u kala bayaaminayaa, u kala caddaynayaa. Marka wax badan baa dadkii iskaga qasmay oo ku saabsan awliyada, awliyaa ullah iyo awliyaau shaytaan. Dad badan oo muta'akhiriinta ka mida curfigoodii wuxuu noqday inay u arkaan awliyadu inay yihiinuun kuwa xabaalahooda qubbad iyo masaajid iyo laga dul dhiso, oo qofka xabaashiisa sunnadii la waafajiyo si saxa xabaashiisii loo aasay laga dhigana uma arkayaan weli Ilaahay inuu yahay. Kaa qubbad ama masaajid laga dul dhisayna waxay u arkayaan inuu weli Ilaahay yahay. Weliga Ilaahay maaha ka dadka ugu yeedhaya in xabaalaha la caabudo iyo adrixada, waa weliyu shaydaanka waxaa dadka ugu yeedhayaa. Weliga Ilaahay maaha saaxirka, maaha faaliyaha, maaha kaa khuraafiga ah ee dadka u muujinaya makhaariq shaydaaniya, waxyaabo caadada khilaafsan oo shaydaaniya oo shaydaan uu u fudaydiyey, kolalka qaarkood sixir adeegsanaya. Dabadeedna waxaa dadkii ay u qaadanayaan karaamaatul awliyaa waxaase inay yihiin, mana aha ee waa makhaariq sixriya, makhaariq shaydaaniya. Waxa uu sheekhu inoo xusay Arrinkii sidaa uu isu dabagediyey, uu isu rogay, in awliyaa uraxmaankii, awliyaa ullah ee dad badani ay aanay garanahayn, dabadeedna awliyaau shaydaankii bay ku magacaabayaan awliyaa ullah. Sifooyinka awliyaau shaydaanku ay leeyihiin buu halkan inoogu xusayoo awliyaau shaydaanka tilmaamahooda waxaa ka mid a tarku itibaaci rusul, ka tegista laga tegayo raacidda rasuullada. Tarkuljihaad baa ka mid a. Waxaa ka mid a tarkul iimaani wataqwa, ka tegista iimaanka iyo alla ka cabsiga. Waa min sifaati awliyaai shaytaan. Tilmaamaha awliyaa uraxmaankana aayadahaasaa sheegaya. Aayaddaa hore aayatulmixna la yidhaahdo ee Aali Cimraan ku jirta, aayaddaa suuratulmaa'ida ku jirta iyo aayaddaa suuratu Yuunus ku jirta, dhammaantood waxay inoo caddaynayaan awliyada Ilaahay inay yihiin kuwa tilmaamaha leh aliimaanu wataqwa, kuwaa ku sifaysan in Ilaahay uu jeceliyay, iyaguna Ilaahay jecel, dar Ilaahay u jihaadaya, mu'miniinta u dabacsan, gaaladana ku adadag, walaa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'im, kuwaa raacaya dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwaasaa ah awliyaa ullah, awliyaa uraxmaan. Kitaabka Shaykhulislaam uu qoray ee Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaytaan waa kitaab aada u qiimo badan, masaa'il badan oo ku saabsan mowduucaasuu kaga hadlaya. Arrimaha uu soo qaadanaya waxaa ka mid ah in xataa dadku ay kusii kala fadli badan yihiin, ay kusii kala sarreeyaan wilaayatullah, oo awliyaa uraxmaanka laftoodu ay sii kala darajo sarreeyaan bixasabi tafaadulihim fi liimaani waataqwa. Kolba sida iimaanka iyo alla kacabsiga ugu kala sarreeyaan baa welinimadooduna wilaayatullahi tacaala ay ugu kala sarreynayaan. Wuxuu ku xusayaa kitaabka awliyada Ilaahay inaanay lahayn wax gaara, tilmaan gaara ama muuqaal gaara oo dadka ay kaga duwan yihiin. Wuxuu sheegayaa inaanay ka mid ahayn shuruudda weliyullaahiga inuu macsuum noqdaa, shardi maaha, wuu gafi karaa, wuu qaldami karaa. Min shardi weliyillaahi ka mid maaha buu odhanayaa inuu macsuum noqdo. Adugu kitaab aada u qaaliya oo aada u muhiima weeyaan kitaabkaasi. Warkoo urursanina waxa weeyaan: man kaana mu'minan taqiyan kaana lilaahi waliya. Qofka mu'minkaa ee taqiga ayaa weli Ilaahaya. Kii laga waayo tilmaamahaasina waa weliyu shaytaan buu noqonayaa. Markaa sida ay u jiraan awliyaa uraxmaan ayaa awliyaau shaydaanna dhanka kale ay u jiraan. Marka labadaasi waa inaanay qofka muslimka ah iskaga qaldamin, iskaga ekaanin. Min awliyaai araxmaan baa la doonayaa qofka mu'minka ahi inuu ka mid noqdo, iskana jiro, iska ilaaliyo awliyaau shaydaanka inuu ka mid noqdo. Labadaasi inay iskaga ekaadaanna inuu aada uga feejignaado oo uu diinta Ilaahay si qumaatiyo hagaaga uu u fahmo oo u barto. Darsigeenna afraadna halkaa inoogu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.